Ma kunka waxbaan kuugu qabtay, biyaan kuugu shubay, dallad baan kuu dhigay, shaah baan ku siiyey, waa kuu imid, daaqadan kaa waxeeyey, sidan baan kunkii baa ku badbatay. Ninkii wuxuu ku yidhi, niyow, 19,000 ii keen, kunkana gooso. Bal ka warran qisada, weligaa ma maqashay?
Inaadeer, mid baa idiin sheega, dhallinyaraa tihiin kulley, dad yaryaraa tihiin, ani waa idin arkaa.
UK hadalka maysi marka ninkaasi ka
Ah, bal bay ninka hadashay waa noo hanjabtay, waxaa tiri mar dambe ma imanayno, sidan baanahay, kan baana. Magaalada Adigu aa ku dhalatay, Mudug, Mudug baan kusoo noqonaynaa.
Okay, ku socda.
Xaafadda adigu aa ku dhalatay habeenkii caalama la soo gataa 5ta galabnimo?
Niyow, idoor baa tahay, marka kula hadli maayo, ku socda.
Amni ma ka jiraa? De su-aal baan ku weydiinayaa.
War Isaaq baa tahay, dhulmaanta iska dhigaya, marka kula hadli maayo, ku soco.
Waa marka muur ii gal.
Ah, idoor baa tahay.
Waa ku dhegeysa marka.
Ah, mudan ku jiraa.
Idoorku waa qabiil sharaf leh.
Aniga idoor la hadli maayo.
Soomaaliyeed.
Idoor dhulmaanta iska dhigaysaa, waa idin fahmay.
Dhegeyso inaadeer. Dhegeyso inaadeer, maahane runtaa ka carane, dhegeyso. Anigu waxaan Dhegeyso, ooyin meesha ha barooran, baroor looma baahnee.
Ku socda niyo.
Dhegeyso, su-aalaha ku weydiiyey waa ku dhegeysto, 10 daqiiqa hadlaysay. Mar dambe idiin soo helin mayno, sidan idiin yeeli mayno, sidan kan mayno, waa ku dhegeysanaya intaasoo kale. Aniga hal daqiiqa ii dulqaadan laada oo kula hadlayo. Idoor cuqdad kama qabno, daris baan nahay, xabad baan isku ridnaa, weligeed baan isdilaynay, way naga soo horjeedaan, guryaha naga soo horjeeday degan yihiin, waanu isdhalnay, waanu isguursanaa, awooyaal bay noo yihiin, ayeeyaal bay noo yihiin. BM bay nagu garaaceen, BM baan ku garaacnay, 600 baa nooga xidhan. Cuqdadu ma qabno, ciilu ma qabno. Hadday iminka soo socdaana waa iska celinayna. Taas waa kow. Adigu nin adeerkay oo Maxamed Hartiya oo laandheeraha oo Cumar Maxamuuda baa tahay. Kanna waa guddoomiyahaagii. Bal hadda hadalkayga waa garnaqsanaya, Soomaalida fiiri. Kanna waa guddoomiyahaagii. Guddoomiyahaagu intuu mikrafoon qaatay, isagoo magaaladii uu ku dhashay jooga, oon habeenkii caanaha lasoo gadan karin. Hadda waa caanaha, dagaal kama jiro, laguma soo duulin, ciidan ma haysto, madaafiic iyo BM iyo kaarala lama dul fadhiyo. Waa magaaladii isagu ku dhashay uu guddoomiye u yahay. 5ta galabnimo haddii la gaadho, Ibraahim Muurgal, 5ta galabnimo haddii la gaadho caana lagama soo gadan karo. Maxaa rabtaa markayna ii sheegtid? Balaan ku dhagaystay.
Bal Ilaah baan kugu dhaariyey, macnaha beenta aad sheegaysaan la yahay shanta galabnimo.
Anigu hadda baan kula hadlayaa, baan Gaalkacyo ku suganay. Maxaa beenta keenay? Muurigal marka dadka kalaa siinaya, waxaa la yidhi ninku waa inuu runta qiraa.
UK inaadeer gacalis, hadalkiisa waa Sharmaarke.
Ah, bal ku soco, Sharmaako.
Dhegaysta, horta adiga talaan ku siinayaa, ninkaana talaan siinayaa.
Anigu cidda ma maagayabe. Maxaa qaldan?
Bal Ii kaadi, kaadi, waan arkaa meeshaad ka duulaysaan arkaayo, waana meel khaldane. I dhegayso, ilmaadeer baynu nahay, talaynu isku leenahay. Fiiriya, dadkeenna qurbaha jooga iyo dadka ehelka ah ee dhulkaa ku wada nool siday u wada nool yihiin iyo waxa innageena ugu jira ficiltanka horta waa big different. Taa marka laga yimaado, wiilka Laascaanood ku dhaawacan ee dhaawaca ah, marka loo mahad celinayo oo loo sheegayo shaqaduu qabtay, waajibkaagii baad gudato, dalkaagii waad xoraysay baa leedahay. Anigu ciidankanaad ka hadlaysaan, maalintii Gaalkacyo lagu soo dhaweynaya ee Caaqil Yaasiin Cabdisamed iyo rag iyo dumar aad u badani ay soo dhaweynayeen ee saraakiishoodu hadlaysay ayaa dhegaystay. Waxaa loogu mahad celiyey inay waajib ay leeyihiin soo guteen. Dhegaysta, intaasoo qof baa ka hadlaysa, soo ma idin garan? Haddii aydan xumaan baadhaynin wiilka
Haada inaadeer Ibraahim, waad khaldan tahay de, Sharmaako. Waad khaldan tahay inaadeer, annaga xumaama baaran. Dhegayso, dhegayso, anaga dambi aana saarin. Xilli inaadeer dhegayso, muurgal, muurgal, anaga dambi aana saarin. Muurgal, muurgal, inaadeer, muurgal. Xildhibaan Sharmaako, aniga dambi ay saarin, hadda ku akrinaya. Aniga ma iiye, aniga ma ahan. Hadalkan waxaa isdhaafsaday inaadeer Naciime Cabdi Caarshe oo inaadeer mal muurgal. Hadalkan waxaa isdhaafsaday Naciime Cabdi Caarshe oo xildhibaanka Puntland iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Not me, not me. Inaad ukaadi, ukaadi, meesha iga waalin, ukaadi, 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 inaad muurgal isku qaadin meel kale. Aniga ma ahan, not me, not qof TikTok jooga, not dadka saaran, not dadka banaanka jooga, not fardhiye, not dane. Halka dee bal inaadeer muurgal de aan hadale. Niciime Cabdi Caarshe, inaadeer bal Niciime Cabdi Caarshe iyo gabadhan oo xildhibaanoo la yaqaano oo gabadh Jaamac Siyaad, haddaan hadalkeeda ku waxeeyo aad taqaanin.
Waan aqaanaa.
Oo dee muurgal waayahay, muurgal dee, ama naga deg Sharmaako, inaad naqasine. Sharmaako, inaad iska deg, ana qasine. Adigu inaad naqastaa rabtaa, Sharmaako, qastaan ma rabno. Sharmaako, hoos naga dhegayso, inaad na dawareerin, hoos naga dhegayso. Anigu ma oranin inaadeer Naciime Cabdi Caarshe oo xildhibaana. Qofka dusa muur galaynin dee ha iska dego, muurgal, muurka xamil, maxaa la cararaysaa? Inaadeer, anigu ma oranin Naciime Cabdi Caarshe oo xildhibaan Puntland, xildhibaanadii hore ah, iyo guddoomiyaha gobolka Mudug baa meeg isku qaatay oo TikTok ee Facebook la soo dhigay wareegaysa. Not me. Anigu wixii cusub baa soo qaataa. Maxaa meesha calaacal keenay? Guddoomiyaha baan ku dhahay Gaalkacyo jooga xaafadiisa erey noocaasa ma ku hadli karaa isagoo Gaalkacyo jooga? War hadalkayga af Soomaaligayga ma Af Soomaali khariban baa. Waxaan kaloo ku darayaa, qof Garawa jooga ereyga hadduu dhaho maba soo qaateen, qof Boosaaso joogana ereyga hadduu dhaho maba soo qaateen, laakiin qof Gaalkacyo jooga oo haaf Mudug jooga oo xaalka Gaalkacyo aan hognahay intuu mikrafoon qaato inuu xornimo ka hadlo, bal Soomaaliya ma anaa qaldan, ma xildhibaankaa khaldan, ma xildhibaanadaa qaldan, ma ninkaasaa qaldan? Bal intaas ukay qabadsiiya, waa intaa una hadalkaygu.
Anaa kaaga jawaabaya.
Maya, sugu waa hadashay, Farxaan baan siinaya. Anigu cidna ma caayin, cidna ma maagin, wixii jira un baan soo dhigay halkan. Inta hadday xumaan tahay dee anigu ma orana xildhibaanka iyo guddoomiyaha is yiri.
Anigu aan labadeeda sant ku darso, waa kaa degayaa walaal.
Maya, hadegina saarna, waad hadashay, wax yar ii kaadi.
Oo kugu maxaa degid keenay?
Horta waa insa
Runta ha la sheegay in adeer Dhulbaanta hadduu gardaran yahay runta u sheegno, haddii qoladan gardaran yihiin aan runta u sheegno. Maxaa waa hebelow kan iyo hebelow, maxaa qarqaris keenay? Soomaali waa tan, war Soomaaliya soo yaaca, yaa gardaran? Ilaa Ilaahay wuxuu baneeyey xalaal iyo xaraam, wuxuu dhacey waa ceebe. Bal ku soco.
Mahmaabaa waxay ahayd, naag baa waxay maqli jirtay karin baa la isku waxaysa. Maalintii dambe karin aaday, markaasay tirmana wasna warna iraac. Horta warkan maalin walba wuu soo noqnoqod, maalin every time wuu soo noqnoqod. Nimanka la yidhahdo Dashiisha way tageen, iyada saa la leeyahay maanan maqlin. Maxay Dashiishay u dhihi waayeen? Maxay u dhihi waayeen Cali Saleebaan? Maxay u dhihi waayeen, maxaan kuu sheegay, nimanka la yidhaahdo Siwaaqroon? Maxay u dhihi waayeen nimanka la yidhaahdo, maxaan kuu sheegay, dee dhammaanba dee yaana kala qaadqaadinba hartigii dee meeshaa wada yimid alle mid waliba waa noqday ciidankiisii halkaa dib uu u noqday, guddoomiyayaashoodii iyo goboladoodii maxay sidan oo kale oga dhihi waayeen? Marka meesha tan ama reerkan anigu waxaan dhihi lahaa, ilmaada riyaalow, soo xisaabsada wixii ini ka maqan, xisaab baa inoo dhaxa.
Adigu ayaa tahay, bal adiga laftigaaga ma ku garanay.
Anigu waxaan ahay nin reer Soolaba.
Ah, Farxaan miyaa ku
Ah, waayo sababta ay tahay
Dadkiiba way kala garan lahay, bal ku soo.
Ah, sababta ay tahay
Waa la isku qarinayaa meeshan, dad la isku qariya lama rabo. War inantii anoo siin bay degta haaftaa inaad soo noqo.
Ah, soo qaba walaashay. Sababta ay tahay dee harti meeshaa waa wada yimid, maxaa kaga soocan marka hartiga? Maxay kaga duwan yihiin?
Meesha Comment looma baahna, haddaa isdifaacaysid soo kor, comment iyo comment looma baahna.
Alle harti meesha waa wada yimidee.
Fulaygaa comment soo qora, ninka geesiga waa ninka halka soo koro karbaxa ku soco.
Harti meesha Toddoba nin baa harti dhalaya, maxaa marka reerkan ka qayla siinaya 24-ka saac? Maxay kaga duwan yihiin marka? Alle hartigii yimid mid waliba wuu noqday oo mid waliba xaafadiisa iyo deegaankiisa uu ku noqday, meelna ma soo istaagin, mana dhihin sidanaan nahay iyo waxanaan samaynay, meelna lama
Reer gaara miyaa? Bal reerka noo sheeg, anagu reerka garan mayno.
Waa reer gaara weliba.
Waa kuwee kuwaas?
Waa Cumar Maxamuud reerka la yidhaahdo.
Ah, okay.
Maxay kaga duwan yihiin marka hartiga kale? Maxay kaga duwan yihiin ama Majeerteenka kale? Maxay kaga duwan yihiin? Cali Saleebaan maanan arkin, maxaan ku Sawaaqroon maanan arkin, Ismaan Maxamuud maanan arkin. Maxay kaga duwan yihiin marka?
Waan gar.
Bal dhil kama dhimasho badna, kama hanti badnayn, kama difaac badnayn, kama waxqabad badnayn. Maxay kaga duwan yihiin?
Gabadhan isu jawaabaysa soo gabadhii xildhibaanka ahayd maaha?
Gaalkacyo haddii qoraxdu dhacdo waxaa weeye, maxaan kuu sheegay, banaanka lagama soo adeegto.
Waan gar.
Maalin walba waxaa difaaca, maxaan ku sheegay, niman la yidhaahdo derbi Daarood ah baa ilaaliya oo fadhiya oo, maxaan kuu sheegay, difaaceeda ku jira. Aynu ognahay xaaladeeda iyo systemkeeda iyo nidaamkeeda aynu ognahay.
Waan gar.
Marka waa xisaab bade bay keeneen, waa xisaabtamaynaa. 700 oo wiil ka badan inta igaga maqan Cumar Maxamuud, difaaci Cumar Maxamuud. Iska daa Majeerteen kale iyo iska daa harti kale iyo iska daa magaciisii kale iyo iska daa meelo kale iyo 700 oo wiil baa igaga maqan, 7000 baan leeyahay oo wiil baa igaga maqan.
Inay maanta noolaadaan oo ay hadhadlaan oo ay dadka ka mid noqdaan oo meelaha soo istaagaan oo ay xariiqaan, waa dhiigaygii baa sabab u ahaa. Marka waynu xisaabtamayn, waa xisaabtamaynaa. Nin guro dhala ah ku jira baa la yidhi, nin dhagax bannaan jooga ma tuurtuure. Maxaan kuu sheegay? Buuq iyo waxaas ma jiraane. Ilmaade riyaalo, waynu xisaabtamaynaa. Waxaad igu leedihiinna waan celin, waxaan idinku yeeshana igala xisaabtama. Waaba intaasoo keliya. Maxaa maalin walba keenay? Maxaan kuu sheegay? Fadeexad iyo qayle iyo maxaan kuu sheegay magaciisa iyo gidigdaa. Anigu intaasaan leeyahay.
Waa mahadsantahay. Bal dadka kalaa siinay, inantaasaan siinay. Haftay ku soco.
Ordaadii jawaabna dee, macnaha magaceena waa haysaan mogta.
Maya, waa kuu siinayaa inaad ariiba fadhi Xasan oo adigu nin waxaaba Taylandheeraay. Ku soco haftoy oo runta sheegaya.
Yeah. Af Soomaaligana
Maya, kuwa kale way suursuuroodaan moogtahay, runta ma sheegaan.
Af Soomaaligayga ku qoslina. You know this thing la dhela harti. I see many clips like Dhulbahante waandi xoreene xisaar ma qabtiin. You know, I didn't know this name called maxaa la dhahaa harti, but oh my God, it's too much, wallahi billahi.
Ku soco.
Sometimes I wallahi, sometimes I feel bad if I see Warsangeli. Dhulbahante saxan ma qabtaan, futadina difaacne. If you see Majeerteen, waadi difaacne, Falastini, futadina xorele. Wallahi, I feel bad like wallahi.
Adiguba Dhulbahanta taa haftay mise hartiga kale?
Yeah, I'm Dhulbahante. Yeah, I'm Dhulbahante. I feel bad, wallahi billahi. Instead of talking like that, ma iman lahayn. At least ma iman lahayn. Because when I imaadan, maalin kastana social media maxay ku jira futadiina xoreene. What is not good. Instead of you people talking bad, marka horeba ma imaan lahayn then. Because it's not good what you are doing. Social media is not good.